Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaada wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Kenya oo war ka soo saartay dabkii baabiye suuqa ugu weyn Somaliland ee Waaheen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo amar deg deg ah ku bixiyey in Somaliland loo fasaxo lacag dhan 12 milyan oo dollar. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dabkii baabiiye suuqa ugu weyn Somaliland ee Waaheen, sheegtayna aada uga murugaysan yihiin dhibaatada soo gaadhay ganacsatada Somaliland. War-saxaafadeedkan oo warbaahinta Arabsiyo News ku turjuntay afka Soomaaliga ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in aanu ogaanay masiibadii naxdinta lahayd ee ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa habeenkii bisha Abril ka wahayd 2022. Dowladda iyo shacabka Kenya waxay garab taagan yihiin iyagoo isku duuban shacabka reer Somaliland, waxaana ay tacsi u dirayaan khasaarihii iyo hantidii ku burburtay suuqaasi. Waxa aanu wadaagnaa saaxiibtinimo adag iyo dhaxal saaxiibtinimo oo xooggan. Shacabka reer Hargeysa waxa ay leeyihiin haladayg, waanan ku hambalyeynaynaa, waxaana aan ku kalsoonnahay rabitaanka xooggan ee shacabka Hargeysa. Markaa dib u dhisanaysaan, min fadlan naga guddooma taageeradayada iyo wada shaqayntayada hagar la'aanta ah. Waxaanu idiin rajaynaynaa in aad dib u dhistaan suuqa idinka oo soo celinaya noloshii shacabka Hargeysa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray amar deg deg oo ku saabsan si dhaqsa leh loo fasaxo lacag dhan 11,700,000 oo dollar, taasoo ku jirta xisaabta dowladda Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa lagu sheegay in lacagtan uu fasaxay ra-iisul wasaaraha ay tahay deeq caalami ah oo lagu talagalay mashaariicda horumarinta Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray in si deg deg ah loo fasaxo lacag dhan 11,700,000 oo dollar oo ku jira xisaabta dowladda Soomaaliya, taasi oo ah deeq caalami ah oo loogu talagalay mashaariicda horumarinta Somaliland si loogu xoojiyo howlgalka gurmadka ah ee looga jawaabaya masiibadii ka dhalatay dabkii baabiyey suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble. Fasaxa deg dega ee lacagtan ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku sheegay inay tahay mid lagu xoojinayo howlgalka gurmadka ah ee looga jawaabayo masiibadii ka dhalatay dabkii xoogana ee baabiyey suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa, kaas oo geystay khasaare hantiyeed oo gaadhaysa 2 bilyan oo dollar.
Suuqa ganacsiga ee Waaheen ee magaalada Hargeysa dhammaantiin waan ka wada dharagsannahay oo si toos ah baan u daawanaynay ama uga warqabnay. Marka waxaan hadda halkan ka sheegaa waa waxaad ogtahay makuu sheegaa oo inaan wakhtiga awgii mas-uuliyiintii uga horreeyey xildhibaanadina waa ka hadleen dhacdo xanuun badan oo suuqa Hargeysa oo 100kii sannadood oo u dambeeyey dhismayey oo dhaqaale ku kordhayay in muddo saacada ah uu ku baaba'o. Oo ay aragteen dhismaha iyo dhibaatada gaadhay wax weyn weeye. Waa run ahaantii innagana mas-uuliyad baa ina saaran. Ilaa shalay waxaan filayaa shirkani waa shirkii saddexaad oo aynu ka yeelano gurmashada iyo taageerada iyo u garab istaagga ama u sarakaca sidii aynu uga gurman lahayn ganacsatada ku barakacday ama ku caydhowday, waaweyn, yar yar, ganacsato hoose intaba, suuqa Hargeysa. Shalay aniga wasiir Beyle maanaan fadhiisanin bilowgii subaxnimadii. Madaxweynaha ayaanu ka bilownay oo aanu la kulannay iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Haddana ra-iisul wasaaraha ayaanu galabtii xidhiidhnay. Shalay makhribadii shir baanu yeelanay dhowr qof oo aan jaarnahay mas-uuliyiinta xildhibaanada Oo iska weydiinay maxaa inagala gudboon. Haddana saaka waxaan ku jarmaaday ra-iisul wasaaraha oo shaqo ilaa maanta aanu ku wada jirnay, oo ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho isugu yeedhay, shirna wada lahayn. Wasiir Beyle iyo guddoomiyaha bankiguna ay nagala soo qeyb galeen. Shirkani keenii saddexaad buu noqonayaa. Maxaa markaa intaa inoo qabsoomay? Culayska baaxadda uu leeyahay khasaaraha dhacay ma kafeyn karto, laakiin dadaalka yaga saddex shaqo ayaanu qaban. Waa kow, lacag 11 milyan iyo 700 ah oo luqadda Bangiga Adduunka la yidhaha hardships ayaa loogu talagalay iyo arrimaha in lagu kabo. Waa lacagta loo sii deyn doono, sida wasiir Beyle baa hadda yidhi, berritaba loo shubi doono akownada kala duwan guddida gurmadka suuqa Waaheen. Taas baana khaas loogu talagalay. Ganacsatadii aanu maanta la shirnay $2 milyan ayay ku baaqeen oo si dhaqsa ah ay u bixin doonaan. Dowladduna federaalkuna $1 milyan. Waxay isku noqonaysaa lacag $15 milyan ah ayaa insha Allahu ugu yaraan laba mil toban iyo 12 milyan iyo 700 oo inta dowladda ahi berri laga bilaabo ay gaadhaysaa. Labadii milyanee kale ganacsatada ayaa toos u qaadaysa, qofka ama labada ama saddexda ay u xil saarayaan. Sidaan maanta galabta isla afgaranay waynu ku heshiinay, iyagaa u dhiibi doona, 3-4 cisho gudahoodna waa ay ku geyn doonaan insha Allah. Isu gurmashadaasi dhaqan bay noo ahayd Soomaali haddaan nahay, ama Hargeysa iyo Muqdisho iyo dhulka kale ee Soomaaliyeed ay isugu gurmanayeen iyo Beledweynaba. Marka waa markeenii innaga haddaynu nahay mas-uuliyiinta Somaliland ka soo jeeda, wixii fikri iyo abaabul iyo gurmashaah ee aynu ku biirin karno, maadaama mas-uuliyiin dowladeed aynu nahay, waanu deeqbixiyaasha ku tala jirnaa inaan la shirno. Waxaa kaloo ku tala jirnaa qolyaha ay yidhaahdaan non traditional luqadda la yidhaah ee saaxiibadeena mar walba Carbeed iyo dowladaha kaleba inaanu iyagana gaadhsiino baaqeena in suuqaa weyn ee Waaheen uu dhismaa intaas uun sidii uu ahaana kusoo noqdaa, ganacsatadiina cawilaq ay helaan. Intaasuun kuma koobna, laakiin waa hordhicii dadaalkii shalay iyo xalay iyo maanta aynu samaynay inta aynu isleenahay waad ka qabateen ilaa hadda, laakiin shaqa ay noo taalla.
Khabiirka madaxa bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, Marwa Isha Dyfan, ayaa ugu baaqday xukuumadda Soomaaliya inay si deg dega u joojiso dhammaan xukunka dilka ah. Isha ayaa baaqan jeedisay kadib markii ay booqasho ku bixisay Soomaaliya 28-kii Maarij ilaa 2-dii Abril, taas oo ku kuur gashay xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Khabiirkan ayaa dhaliishay sida loola dhaqmo iyo xaaladaha ka jira jeelasha Soomaaliya, kuwaasoo ay sheegtay inay aada uga hooseeyaan heerka caalamiga ah. Xabsiyadu aad bay u buux dhaafiyeen dadka waaweyn iyo kuwa aan qaangaadhin ee la xidhxidhay. Mar walbana lama kala saaro. Waxaa ka sii daran, ciqaabta dilku waa ciqaab sharci ah, joojinta isticmaalkeeduna ma jiro. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda inay joojiso dhammaan xukunada dilka ah, islamarkaana la dhaqangeliyo hakin kumeel gaadh ah oo ku saabsan xukunka dilka ah, taas oo ah tallaabada ugu horeysa ee lagu tirtirayo ciqaabta dilka ah, ayay tiri Ciisha Dyfan. Inkastoo caqabadahaasi ay aad u baaxad weyn yihiin, haddana dowladdu waxay xoojisay qaabdhismeedkeeda habdhaqaneed iyo midka hay-adeed si wax looga qabto horumarinta iyo ilaalinta xuquuqul insaanka, oo ay ku jiraan dhinacyada sarreynta sharciga iyo maamulka cadaaladda, ayay tiri. Isha Dyfan ayaa sidoo kale ugu baaqday xukuumadda Soomaaliya inay horumarisay dadaalada lagu ciribtirayo guurka carruurta, kan degdega ah iyo guurka khasabka ah, iyo ilaalinta xuquuqda gabdhaha meelaha jilicsan. Waxaa sidoo kale dhaliishay heerka ilaalinta xorriyadda hadalka ee Soomaaliya iyo xadhigga ka dhanka suxufiyiinta. Xuquuqda xorriyatul qowlka iyo raygu waxay lama huraan u tahay dimuqraadiyad kasta oo shaqaynaysa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira walaac laga qabo xadhigga aan loo meeldayin iyo xadhigga saxafiyiinta ay ku hayaan ciidamada ammaanka ee dalka oo dhan, ayay tiri. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku celiyo muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo xaqa xorriyadda hadalka iyo rayga. Waxaan ku talinayaa in shuruucda iyo siyaasadaha madmadowgooda loo adeegsaday in dembi loo dhigo shaqadooda sharciga ah in dib loo eego, iyadoo la eegayo in la keeno nuxurka iyo fulinta si waafaqsan mabda'a sharciga iyo halbeegyada kale ee xuquuqul insaanka caalamiga ah. Khabiirkan madaxa bannaan ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, Marwe Isha Dyfan ayaa ugu dambeyntii ugu baaqday beesha caalamka inaysan ka daalin taageeradooda ilaa marxaladda ugu dambeysa ee xasiloonida noqonaysa mid dhab ahaan uga jirta Soomaaliya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteena wareyntan warkan warkayga kulmi doona. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.